Ya aniga xataa waxaa waye commentiga anaa idin bilaaway. Ingiriisku jafaan ku dhahay gaalka xashooda, laakiin stupid yo bastardka ah waddankeena maxaa ka sheegaysaa? Muxuu ka fahmaan? Ya, you are so, waxaa dhahdaa, "You are so stupid, you don't deserve to be a journalist because you are korsambab, your heart is so dark." Alaabtaas camal u qora. Yaa dabada iyo qalbiga waa ka madowday u qora.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody.
Asxaabtayda, subscribe saar, like, share, comment kubaashaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, Boqortooya in the house, the family empire, walaalaha nolosha. Kulligiin waa idin salaamay. Gacantu waa qolof, qulubtaa idinka salaamay. Qasri qiimo badanaan qalbigayga idinka dhisay. Wanaag iyo muxubihi kalgacala idin qabo waaye. Asxaabta, maanta waxaan usoo fariistay, waxaan arkay gaal korsanbab ya oo Ruushiyaan eh, inkaar hele eh, inuu documentary ka sameeyey dalkeena hooyo Soomaaliya. Waa dalkan ku faani laheen, waa astaantaan wadano, waa dalka aan maanta sharafta iyo ciziga noo yeelay, waayo adduunka o dhan waxaan kaga saraynaa Soomaalinimo. Wuxuu ka sameeyey documentary ama wax la dhahayo video. Videogaasoo ah mid aananba wanaag iyo horumar aananba hal xaba ka sheekeyneyn. Derbi boboqsan, gabar sii ordays jilbaab ku dhuumanayso, midkoo asaga dhan sarqaan eh oo derbiyada iskaga dhadhacaay, malaay jidka dhexdiisa lagu jiidaayo, nadaafad male iska leeyahay. Adiga documentary dhintay oo ka sameeyey asoo liida ujeeda waa inkari beach view iyo meelihii hadda la sheeg sheegaya, kaale iska arag meelaha quruxda badan, beerta nabadda, asoo ujeeda waa inkari. Dalkii hooyaas waxaas ka dhigay sharooba dhacday. Meelihii quruxda badneed dhan waa ka tagay, meelihii cabsi cabsida laga cabsanayay, guryihii dayactirta u baahnaa, guryihii dhismada ku socday iyo meelihii oo 1991 laiska iloobi burburkii wixii ka dambeeyay documentary ka sameeyey. Marka tan aan la yaabanayo waxaa waaye askari matalaya dalkii hooye, astaantii wadanka u taagan, xooggii dalka ah, kii dalka difaaci lahaa, kii dalka maanta cadowga ka dhicin lahaa, kii astaantii annaga dhan aan ku dayan lahayn ahaa, maanta hadduuba international rufyaan u yahay, hadduuba askarigaas international rufyaan u yahay oo ninkii documentary wadanka ka duwaay uu meelaha ku wareejinayo, ka waran asagoo damiirkiisii, dadnimadiisii ku iibsaday $250 bes?
Tourists and journalists are prohibited from traveling without such a security escort. Security is expensive as well, between $250 and $1,000 a day. The
$250 loo taagay, marqaankiisa iyo duwaabkiisa iyo qashin qashinkiisa iska galay. Dalba ma kala jeclab ya wuxuu rufyaan u yahay ninkii cadaanka gaarigaas kuwadooya.
Somalia, Mogadishu City, and we're driving towards the demarcation line. This is the line of contact between the Somali army with the terrorists.
Nin ajnabi oo diyaar u ah maanta dalkaada inuu xumaan ka faafiyo, adoo askari ah inaad rufyaan u noqotid oo gaariga aad ku wadwatid, ma damiirkaadii lacagaa ku iibsatid? Ya aniga tayda hadday ahaan lahayd askari balwad leh, wallahi inaana askari ka dhigeen, waayo intuu marqaamaya dalka laga adeeganayo. Xaqiiq markaan ka hadlo waay, waayo damiirkaadii ma lacagaa ku iibsanaysaa? Ilaa documentarygiisa wuxuu gaaray askariga inuu gafuurkiisa ka bilaabo kaamirada, uu sandalkiisa ku dhameeyo.
Our guards were pretty relaxed. Here's a guard riding in the back, putting on his sandals on the go while we were stuck in traffic. Take the lit cigarette from a man and just carry on smoking it.
Xitaa askartoodii sandal ma wato ku dhahay. War ninkaas ma abaal kuu galay? Ya waxaaba igu daranba mid gafuurkiisa aa u malaysid yaa derbi soo dumaayo. Asaga dhan waxaa waay wan jabsadee u malaysaa. Qanjaha wuxuu ku leeyahay dhuunta, dhuuntuu qanji ku leeyahay. Kaasaaba daroowal u eeb, waaba sii qoslaab. Nin Soomaalida qaar waxaan la yaabay oo aan aad kala yaabay, nin ajnabi ba hadday arkaan waaba dhareerayaan. Ya korkaas cadaanka ba hadday arkaan waxayba u maleeyaan ninkan inuu adduun kale ka yimid, uuba ka sareeyo. Ya waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inta igu xiran, inta samaha jecel, inta dalkoodii ka damqanaysa, inta dhiigga leh, waxaan jeclaan lahaa dislike dharji. War dislike inaad ku baashaashid, reportna waxaa waye feeraha ogole. War annagoo waxba idinka halaynin ama mararka qaar waxaa laga yaabaa laba iyo saddex iyo afar inaad dislike nagu ilowdiin. Nin dalkiinii dhahaya dalkan waa argagixiso, meeshaani waa meel dhimatay, waa meelaanan nolol aysan ku habooneyn, waa meel uu faqriga dilooday, nin report noocaas oo kale adduunka oo dhan international u gudbinayo, maxaa diiday inaad dislikegiisa ku falfalaadid? War dislike dhashuuqka sii, laba mar uu celiyaan ku dhahay, ka qaad ku celi, ku barbaraan ku dhahay dislike. Qaybta report kana dhareerka keeg, reportna ka gudbiya. Report intaa ka gudbisaan, dislike-na u saara. Commentigana waxaa waaye comment aan af Soomaaliya lagu caynay. Mararka qaar xataa cayda waa iska banaan tahay. Comment af Soomaaliya lagu caynayo maxaa waaye?
War af Ingiriisku jafa, wixii Alcimri iyo Alabaadir ah ka baran jirteen oo Ingiriis ya. Aniga xataa waxa waye commentiga anaa idin bilaaway, Ingiriisku jafaan ku dhahay gaalka xashooda. Laakiin stupid yo bastardka ah waddankeena maxaa ka sheegaysaa? Muxuu ka fahmaan? Ya, you are so, waxaa dhahdaa, you are so stupid, you don't deserve to be a journalist because you are korsambab, your heart is so dark. Alaabtaas camal u qora yaa, dabada iyo qalbiga waa ka madowday u qora. Jafa idin dhahay, jafa. Laakiin maxaa waaye, Soomaaliya ha noolaato, waddankeena maxaa wax ugu sheegay? Waraa waa qaldan tahay, waa edab daran tahay. Maxaa qurux kudhiigli ma umalaysaa? Qurux kudhiigli inaa wax u sheegayso ma umalaysaa? Maanta Ruushiyaano baraf ku quraacda subxii, so annaga wax noogu sheegi karaa? Adigoo bukure iyo cambuulo iyo waryaa waryaa kusoo kori, xabadan hees aan u dhagaysan jiri, sidoo annaga waxaa waay noogu aqli badiyey? Taasaan la yaabanahay. War nin doonfaar ku quraacda siduu kaga aqli badiyey askarigeenii maanta dalka dhan matalay? Siduu kaga aqli badiyey? 'Cause waxaa waaye damiirkaadi haddii lacag lagu iibsan karo, waxaa waaye you are nothing. Waayo lacagta waxay u dhammaataa sida shumac oo kale, laakiin qalbiga wanaagsan iyo damiirka nool wuxuu u ifaa sida dayax oo kale, waana wehelka keliya laisku haleyn karo. Ruuxa markuu astaantaada matalayo waa inuu ka run sheegaa. Wargaraadada kuu saaran iyo dareeska kuu saaran iyo calanka kuu saaran yaa iyo astaantaad u taagan tahay haddaadan matalaynin, gaal korsanbaboo subxii doonfaar ku quraacda cerealna ku casheeyay, inuu adigoo maanta legend ah dalkii astaan u ah inuu ka aqli badiyo waa kuugu dameer xumo. Wallahi in runtan kuu sheegaa, indha runay ku ooyaan ilmalaha bartood. Xaqiiq waa, indha runay ku ooyaan ilmanaha bartood. 'Cause ruuxa markuu akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, sharaftiisa ay wanaagsan tahay, ee uusan balwad lahayn, waa ruux laisku haleyn karo. Teeda kale, dowladda waxaan ka codsan lahaa, ruuxa dalkaada imaanaya, fiiro gooni ah loo lahaada. Waayo fariinta uu xambaarsan yahay shaksiga waxaa laga yaabaa dunidoo dhan inuu gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa documentary yaroo si qaldan loo fahmay in dalka Soomaaliyeed fikri aanan wanaagsanayn adduunka oo dhan ka aamino. Waa sababta dalalka qaar ay leeyihiin Soomaalida dadkooda waa dad argagixis ah. Waree annaga dadka maan kaliidina? Sheeruqan camalaa naga dhashti, adigaan ifiirinayo oo atoor halaabiyaa naga dhashti, atriishadan quruxda badan hadda i daawanaysaa naga dhashti. Ya dad jaamiciyiina haysanaa. We have a lot of professors, dad IT ku takhasusiyaan haysanaa, dal dadkoodii iyo dadkoodii inay horumariyaan u diyaar ayaan haysanaa. Dhalinyaro waxaa haysanaa oo dalka maanta hadday matalaan astaan qurux badan u yeeli karna. Markaasaa gaal korsanbab ee maanta doonfaarku quraacda, yaa doonfaarku quraacda istaag ka gaaday, yaa dabamadoobe e maanta naga aqli badiy. Waaba kufaanaab. Clipkan ila fiirsada, $250 askarta haddaa siisid. Security is so expensive. If you get a $250, waxaa waye askarta dhan dalac bilaasha ka dhigay. Ila fiiriy basaas dalka u baadil.
Security is expensive as well, between 250 and $1,000 a day.
Marka asxaabtayda, waa iska yara qiirooday, raali noqda. Wallahi waxaan ku hadlayo joke xataa ma iga ah, in detail dhabeeb iga tahay. Marka asxaabta waxaan dhihi lahaa, videogan waxaa u sameeyey gaalkaas korsanbabka ee waa cad yahay, madow ka dhigaysaa, dislike ugu wadi. Commentigana waxaa waaye af Ingiriiskan lagu caynaya iga dhaaf. War kor hoos waa dambaabeysaa, cay lagu dambaabi karo la imaaw, Ingiriisku jaf Ingiriis.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
YouTuber walbo Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, haddaad aadan awoodin xataa inaad kasoo hadishid oo 8 daqiiqa maanta aad jafow aadan awoodin, xitaa community ku share garay, asxaabtaada la wadaag. Waxaa dhahdaa this video dislike saara. Intaasa sharaf iyo Soomaalinimo ay noo tahay. Haddaad Soomaali tahay oo aad ixtiraam u haysid, war xitaa YouTuber maanta 100 qof ay ku xiran tahay haddaad tahay, gudbi, Soomaali oo dhan ha gaarto. Waryaa, we are 15 million above, 15 milyan wax ka badanaa nahay. 7 milyan hadday dislike u saarto, akoonkiisa dhanaab hawada ka baxayo. Hadduu maanta dislikegiisa iyo likegiisa, hadduu dislikegiisa bato, YouTube-ka xataa recommendation buu gelinaya. Hadda kadib muuqaaladiisa xataa viewska hoos u dhaca. Annagoo wax ah, ruuxaanan waxba ahayn inaan wax ka dhigino waa qalad. Ceerinka ku cuna. To be continue in the house, Kibish in the building.